Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa buuq iyo hadalhayn badan ka dhaliyey dalal badan oo muslimiin ah, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa sheegay inay meel wanaagsan u marayso abuurista iyo dhammaystirka waxa uu ugu yeeray Israa'iisha weyn, oo ay ku jirto qabsashada dalalka Lubnaan, Siiriya, Masar ilaa iyo Jordan. Hadalkan markii uu Netanyahu ku dhawaaqay, durbaba waxaa isqabsaday hadalhayn ku saabsan in sheekada Israa'iil ay hadda soo gudubtay Qaza iyo Falastiin. Macluumaad iyo warbixin yaablo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Dalalka Carabta shalay hadday Falastiin ku fiirsanayeen, maanta iyagay ku foorartaa. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah Turkiga ayaa digniin u diray Kurdida Suuriya, ugana digay xiriirka hadda ay la leeyihiin Israa'iil. Waxa uuna sheegay Kurdida inaysan qiyaami karaynin Turkiga hadday ballanta ka baxaan oo ay la shaqayn waayaan dowladda Suuriya. Waxa uu leeyahay ma eegan doonaa waxa ay wadaan. Meeshaasna arrin weyn baa ka taagan, waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta waxaa ka mid ah Israa'iil oo Qaramada Midoobay ay ku eedeysay in ay xabsiyada gudaha Israa'iil ay nidaamka Netanyahu ka sameeyeen dembiyo waaweyn ciidankooda, oo uu ku jiro kufsiga maxaabiista reer Falastiin. Arrin yaable halkaa ka taagan iyo digniinta ay Qaramada Midoobay Israa'iil u dirtay oo ah in la gelinayo liiska madow ayaan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Israa'iil oo laga soo warinayo kuleel aad u daran oo heerkii ugu sarreeya taariikhdayda, waxaana la sheegay tani inay tahay musiibo weyn oo ay Israa'iil wajahayso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbacaha, miilaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha sideedaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbood janaal kala socoto. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Fadeexa ka taagan xabsiyada gudaha Israa'iil. Qaramada Midoobay xogayahayda Antonio Guterres ayaa la sheegay in digniin toosa Israa'iil Qaramada Midoobay ay u direen. Antonio Guterres ayaa u sheegay maamulka Netanyahu waxaa laga keenay riboodyada ee warbixinta Qaramada Midoobay ee helayso inay tahay xuquuqul insaan xadgudub midii ugu darnayd inay xabsiyada Israa'iil ka taagan tahay. Waxaana lagu eedeeyay halkaasi inay ka dhaceen kufsiyo iyo tacadiyo loo geysanaya maxaabiista reer Falastiin. Waxaana la sheegayaa in xabsiyada Falastiiniyiinta lagu kufsaday, aan idhaahde xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniyiinta lagu hayo, in lagu kufsaday rag Falastiiniyiina oo meeshaas musiibo weyn ay ka taagan tahay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay gelin doonaan liiska ama waxaa loo yaqaanaa black list kufsashada maxaabiista Israa'iil ay u geysanaysa darteed, in Israa'iil la gelin doono inay halkaasi tacdiyo waaweyn ka geysteen. Qaramada Midoobay ayaa hore Israa'iil digniino kala duwan u dirtay, laakiin tan waxaa la leeyahay waa eedeyntii ugu weyneyd ee Israa'iil dhinaca Qaramada Midoobay uga timid. Waxaana la siiyey wakhti ay ku soo caddeeyaan eedahaasi xaqiiqadooda iyo waxa ka jira iyo waxaana ka jirin. Hore Israa'iil waxaa loogu eedeeyey maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku hayaan xabsiyada Israa'iil in jirdil loo geysto kuwii laga soo daayey xabsiyada Israa'iil heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ee hore u burburay, ee qaarkii laga hayay Yuhuudda loo dhiibay dhankooda, ayagana kuwa Falastiin ay soo dhiibayeen. Waxaa la arkayay kuwa Falastiiniyiinta xilligaasi in xitaa Israa'iil ay ka carootay sida loo soo dhaweeyay, hadiyada loo siinaya, iyagoo faraxsan la dirayay. Kuwa Falastiiniyiinta dhinacooda, Israa'iil dhinacooda ka imanaya Falastiiniyiinta ahaana waxaa ka muuqday dhaawac iyo jirdil.
Si kastaba ha noqotee, xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira oo lasoo warinayaa in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiina, waxaana la sheegaa inay gaarayaan 10,500 oo Falastiiniyiina oo ku jiro xabsiyada Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay xirataa dad badan oo Falastiiniyiina oo ay qaar badan ku eedeyso argagixiso iyo wax la mida. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxa inta badan la qabsada Israa'iil qabsata waa dhulka reer Falastiin, Daanta Galbeed oo inta badan xoog ku haysato reer Qaza oo hadda tacdiye iyo dembiye dagaal lagu eedeynaya Israa'iil inay ka fulisay ayaa ka taagan. Haddana iyadiibaa waxay ku eedeynaysaa dadkii ay dhibaataynaysa inay yihiin argagixiso. Marka laga reebo kooxaha dagaalamayo, iska badaa dadka caadiga ah, xitaa mararka qaar intay qabsadaan. Waana sababta mararka qaar xabsiyo maxaabiis looguma yeero dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay qabsato. Waxaa loogu yeeraa inay la afduuban yihiin, dadkii la afduubtay ayaa lahaa, waayo nidaam cadaaladeysan looma soo maro ayaa lagu eedeeya Israa'iil. Haddana sheekada yaab kale waxay tahay, Israa'iil iyadaa waxay isku aqoonsan tahay inay tahay nidaamka ugu dimuqraadiyadsan ee ka jiro Bariga Dhexe. Way ku faantaa, inkastoo hadda adduunkii o dhan uu kasoo horjeestay dagaalka Qaza, fadeexo weyn uu dhex fadhiisiiyey. Qodobkaas meesha aynu ku dhaafno. Sheeko yaable ayaa galabta taagan iyo maanta oo aada loo hadalayo, taas oo hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inay meel wanaagsan u marayso waxa uu ugu yeeray Israa'iisha weyn dhammaystirkeeda, oo macnaheedu ay tahay khubarada qaar iyo dadka qaar iyo maab hadda ka hor uu soo bandhigay Netanyahu, Israa'iisha weyn waxaa ku jirto ilaa iyo Sacuudiga, dalalka Khaliijka oo dhan baa soo gelaya intooda badan ama kulligoodba. Waxaa soo gelaya Jordan, waxaa soo gelaysa Syria, waxaa soo gelaysa Lubnaan iyo kuwo kale. Egypt way ku jirtaa, Masaarida, meelaha uu sheegay Netanyahu hadda inay Israa'iisha weyn meel wanaagsan u marayso. Waxaa cajiiba, dalalkan iyagana baraarugaas kuma jiraan. Hadalkii Netanyahu wuxuu noqday mid warbaahinta Carabta inta xurta ah ee aada uga hadlaan ee aan gudaha Carabta joogin. Ilan moogtaa dadka Carabta, shacabka xitaa intooda badan waxyaabaha Qaza ka dhaca looma daaro. Aflaan, musalsallo, sheekooyin, ruwaayado, heeso, shineemooyin, waa mashquulsan yihiin. Ninka dhalinyarada Carabta markuu soo koro, kuwa lacagta haysto, gawaari qaaliya, dalxiis wadamada Yuruba loo dirayaa, qiyaaliyay ku nool yihiin. Kuwa fuqarada ahna shaqadii, noloshii la halgamayaan. Qofka haddii nolol maalmeedkiis uu ku mashquulsan yahay, wax kaloo dhacaaba tabar uma hayo. Isagoo musiibadii dhex fadhiyun buu arkayaa. Hadda hadalkii marka kasoo yeeray Netanyahu, waxaa la leeyahay wixii uu qarqarin jiray hadda bannaanku la taagan yahay, bannaanku si cad ula soo istaagay. Markan Israa'iisha weyn ayaan diyaarinay oo meel wanaagsan bay noo maraysaa mishinkeenu leeyahay. Dagaalka Qaza marka hore wuxuu ku bilowday waxa ay ugu yeereen aarsashada iyo isdifaacitaan. Dagaalka Qaza 2 sano u socdaa. Hadda wuxuu ku leeyahay Qas oo dhan aan la wada wareegaynaa, inkastoo aad ay uga soo horjeesteen ciidamadii oo khilaaf ba'an uu ka taagan yahay militariga Israa'iil iyo golihii wasiirada uu hogaaminaya Netanyahu. Hogaamiyaha ciidanka Israa'iil, taliyaha guud Eyal Zamir, ayaa la sheegay inuu meel cad ka taagan yahay gebi ahaanba dagaalkan, iyadoo inta badan xisbiyada mucaaradka Israa'iil ay ku raacsan yihiin. Golihii wasiirada Netanyahu way kala qaybsan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay ninkan wuxuu wataa mission ah Israa'iisha weyn. Lubnaan hadda, dowladda Lubnaan ayaa waxaa loo adeegsanayaa inay la dagaalanto Xisbullah. Xisbullah waxaa lagu wadaa hubka dhigis. Lubnaan waxaa la rabaa gacanta in lagu dhigo. Marka aad fiirisa maamulka hadda ka dhisanna Lubnaan, waxaa la rabaa in la qabsado. Meesha la isku mari la'ya waa Suuriya oo laga hortaagan yahay, oo iyada laftirkeeda uu rabay inuu isticmaalo laba qolo, Kurdida oo aad barnaamijka qaybtiis dambe ku maqli doonto Erdogan oo qaylinaya. Hadda Turki laftirkeeda waaga ku baryay, dalalkii Muslimiinta iyo kuwa Carabeed hadda waaga ku baryay. Kurdida loo adeegsanayaa iyo nimanka loo yaqaano Duruusta oo Israa'iil ay walaalo ugu yeerto. Netanyahu hadalkiisa ku aadan Israa'iisha weyn maanta waxaa la leeyahay durbaba guuxaa bilowday. Dalal aan marka hore arrimaha Qaza ka hadli jirin baa bilaabay inay ka hadlaan. Kulamo deg dega la iskugu yeeray. Qaybta cajiibka waxay tahay Bakistan iyo Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqayaan in la qabto kulan weyn oo dowladaha Islaamku iskugu yimaadaan. Iiraan laftirkeeda waa lagu socdaa, biyo la-aan iyo abaar daranaa ka jirto, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Hadalka Netanyahu marka waxaa la leeyahay Wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya. Haddii markan ay kici waayaan oo isbeddel u dhici waayo, mar ay kacayaan ma jirta ayaa la leeyahay. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha ku dhaafno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo midi ku saabsan yahay Israa'iil oo musiibo weyn mar kale dhex fadhiso, kuleel daran oo hore aan loo arkin, heer kulkiisa heerka uu gaaray ayaanu isla eegi doonaa, iyo dhulbeereed waxyeelo durbabo uu gaarsiiyey, iyo dad la sheegay dabkaasi inay wax ku noqdeen, iyo khubarada oo ka digay dabka inuu sii faafi karo, meel halisa gaari doono. Waxaynu sidoo kale qaybta dambe iskula eegi doonaa Israa'iil iyo Turki oo mar kale madaxa iskula jiro, Turkidii oo indhaha ku furay xaalad kale oo kusoo wajahan. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii fiidnimo. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee janaalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dheh, wixii macluumaadana halka hoose inagula wadaag. Waaya, qaybta ugu dambaysa waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku aadan Turkida iyo Israa'iil oo mar kale madaxa isla galay. Turkiga ayaa digniin u diray, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu si toosa ula hadlay kooxda SDF ee Kurdida dalka Suuriya, gaar ahaan Kurdida ku sugan dhanka bari ee dalka Suuriya. Waxauna u sheegay SDF in Turkiga aan la khiyaani karaynin, islamarkaana aan la mashquulin karaynin. Waxa uu yidhi haddii Kurdida ay ka baxaan ballantii dowladda Suuriya ay la galeen iyo heshiiskii oo ahaa inay Kurdida reer Suuriya ku biiri doonaan nidaamka Axmed Al-Sharaac ee dowladda kumeelgaarka dalka Suuriya, in dowladda Turkiga ay qaadi doonto tallaabo culus. Waxauna uga digay inaysan mashquulinin ballanqaadka iyo hididiilada beenta Israa'iil ay u jeedinayso Kurdida. Waxa uu sheegay Turkiya marna ma aqbali doonto in khatar ay uga timaada dhanka Suuriya. Waxauna sheegay inay ka warqabaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil halkaasi ay ka wado, islamarkaana ay doonaysa inay ku qalqalgeliso amniga Suuriya, iyadoo markaa rabta inay qalqalgeliso guud ahaan ammaanka gobolka. Waxa uu sheegay Turkiga inuusan ka gorgortami doonin amniga gudaha dalkiisa. Waxa uu ugu baaqay Kurdida inay ilaaliyaan midnimada dalka Suuriya. Waxa uuna sheegay Kurdida inay hadda hayaan dariiq aada u qaldan. Israa'iil ayaa u muuqata marba dhinac inay kasoo galaysa Suuriya. Hadda markii hore haddii aad maqli jirtay inay walaal ka dhiganaysay Duruusta, xaaladii Duruusta markii Maraykan iyo Turkiya ay soo dhex galeen oo hadda la xaliyey ilaa iyo xad, dhinaca Kurdida ayay haddana hadda soo martay, oo waxay u muuqataa koox Kurdiya inay kusoo hubaynayso dhanka iyo Suuriya, dhanka bari, oo ay doonayso in nidaamka Axmed Al-Sharaac uusan marnaba sal fadhiisanin. Bilowgii qabsashada dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisii markii ay qabsadeen, Israa'iil warkeeda waa caddaysay. Waxay tiri marna ma aqbalayno kooxdan uu hogaaminaya Axmed Al-Sharaac in ay hoosteena ku dhismaan, ay awood yeeshaan. Waxaan hubnaa, buu yidhi, Suuriya iyo Lubnaan khatar weyn mar walba inay Israa'iil ku hayso. Meeshan marka hadda waxaa kaaga muuqanayso fiilo isku xiran baa jirta iyo qorsho dheer oo Israa'iil wadato. Netanyahu iyo kooxdiisa dadka qaar ay fududaysanayaan. Netanyahu waxaa leeyahay kooxdiisa kuma ekaan doonaan Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin. Turkiya, Iiraan lama huraan inay madaxa mar kale isla geli doonaan.
Iiraan waa isdiyaarisay oo waxay leedahay gantaalo, inkastoo dhanka biyaha hadda laga soo maray. Marka la arkay military ahaan xaaladdu inay adag tahay, teknolojiya loo isticmaalay, biyihiibaa hadda laga galay, biyo la-aan daran baa ka jirta. Dhowr jeer baa barnaamijyadeenu kusoo qaadanay. Turkiga waa uu rafanayaa, laakiin waxaa la leeyahay waxaa meesha ka maqan midnimadii dowladaha gacanka iyo guud ahaan kuwa muslimiinta ee Bariga Dhexe iyo deegaanada ku hareereysan ku yaala. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu ku dul istaagaynaa kuleel aad u daran ayaa laga soo sheegayaa gudaha Israa'iil oo nuuciisa hore aan loo arkin. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta sheegtay in kuleelka gudaha Israa'iil meelaha qaar uu maraya 49 Celsius cabirka heerkulka cimilada kuleelada, meelaha qaarna la sheegay inay marayaan 51 Celsius, taas oo la sheegay taariikhda Israa'iil markii ugu horeysay oo uu heerkan gaaray inay tahay 51. Waxayna khubarada ka digayaan in kuleelka suurtagal ay tahay inuu gaaro intaasi inka badan, Israa'iilna ay sababi karayso inay dad badan kuleelka u dhintaan, abaar halis ahna ay ku sababto, iyadoo hadda shaqaalaha beeraha Israa'iil ay aada u yaryihiin, sababo la sheegay shaqaalihii beeraha ka shaqayn jiray wax soo saarka Israa'iil saameynay ku yeelatay. Ciidamadii keedka ka shaqayn jiray beeraha dagaalay u direen hadda, shaqaalihii caadiga Israa'iil soo geli jirayna aad bay u yaraadeen, ilaan Filibiin iyo meelahaas iyo Afrikada bay u badnaayeen. Dalal badanaa waxay dareemeen dadkoodii hadda Israa'iilna u diri karin, cabsida xaaladda halkaas ka jirto iyo dagaalka faraha badan Israa'iil ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, kuleelka hawada Israa'iil ayaa la sheegay in laga dareemay dhulbeeraadka iyo khayraadka Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay ku jirta dagaalo fara badan. Ayaa lagu waramayaa musiibadan kuleelka ee Israa'iil hadda ay wajahaysa inay tahay xaalad kale oo dhaqaalaha Israa'iil aada meel daran u gaarsiin doonta kana sii dari doonta, iyadoo Israa'iil markii horeba la liicliicaysay dhaqaale xumo ay sababtay Xuutiyiinta oo Baabu Mandab ka mamnuucay iyo weerarada eerboorada Israa'iil ay la kulmayaan oo hoos u dhigtay dadkii soo geli jiray Israa'iil kana bixi jiray duulimaadyadii dhaqdhaqaaqeedii. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta intaa iyo fiidnidan baan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulantin dambe insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.